Su'aal kale isku daysid. Ereyga sariir waa af Carabi.
Haye.
Af Soomaali maxaa lagu dhahaa sariir?
Sariira waa sariir, sariir way.
Sariir carabi waa.
Carabi miya?
Sariir carabi waa.
Okay, kitanda.
Kitanda waa luqadee? Swahili miya?
Ah.
Swahili bed waa English.
Haye.
Soomaali mara.
Anaa Soomaali wallahi sariir la u yaqaanaa.
Walaal, adigoo mahadsan, ku soo dhawow barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waa dhowahay, walaal.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hal su'aal oo diiniya iyo mid dhaqan Soomaali ah.
Maasha Allah.
Su'aasha diiniga ah, aayaadka Qur'aanka Kariimka waxaan leeyahay wax si fiican aad wax uga taqaan. Aayaddii ahayd "In kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatii ikhwaanan wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minha."
Kadalika yubayinu Allahu.
Haa, sabab nuzuulkeedii ma xusuusataa?
Haa, aayaddaasi waxay ku soo degtay Khasraj iyo Aws. Waa aaya madaniya. Haa, aaya madaniya weeye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu u yimid, colaad bay ku dhex jireen, dhibaatay ku dhex jireen iyo mushkilado badan. Marka nimcadii u timid baa Ilaahay ugu gallad sheeganayaa: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allah id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum." Ilaahay wuxuu sheegay inay xarigga Ilaahay qabsadaan oo aysan kala tegin, ayna ahaayeen hadda ka hor ay ahaayeen dad col ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fa asbaxtum binicmati ikhwaanan, ay binicmati alislaam.
Zaadaka Allah fahman wa cilman, zaadaka Allah fahman. Aad baad u mahadsan tahay. Dhalinyarada hadda joogtaa suugaanta inta badan way ilowde. Gabayada Soomaalida, gabayga aad ugu jeceshahay, bal in yar tuduc nooga taabo.
Maasha Allah, gabayada Soomaalida gabaygaan ugu jeclahay waa gabaygaan anigu tiriyey.
Adigu aad tirisay?
Anigu aan tiriyey.
Maasha Allah.
Af libaaxa gelin Aar dib jiray daamankii iyo uurkii oo ka joog abwaan ereya culus rugcadaa oday.
Hagelin. Maasha Allah.
Waxaa kaloo waxa Wuxuu ku soo baxay hadda ka hor baan imaagay.
Soo baxay gabaygaas?
Marka waxaan ku yidhi: af libaaxa gelin aar dib jiray daamankii iyo uurkii oo ka joog abwaan ereya culus rugcadaa odaya. Nin odayoo soo daalay gabay laguma maago. Marka haddaa ku maagta adaa eedaya.
Aad iyo aad.
Waxaan kaloo ugu jeclahay doqonkii ogaadeenahaa dowlad laga qaad, gabaygii guba, iyagana waa jeclahay.
Ku maqlayaa.
Waxay rabaan hana maqlaan, maxaa naga galay? Marka gabayada gubana Cali Dhuux baa tiriyey.
Yaa tiriyey kaa?
Waxaan kaloo jeclahay Faarax Ugaas. Markuu leeyahay walle Faarax qooqaan ku dilay qobamayn maayo, gabadhii geeyada ahayd oo wixii loo kayto u maray markuu ka qaado roodda ugu shubay, walle Faarax qooqaan ku dilay qobamayn maayo, iyadana waa jeclahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abwaani, zaadaka Allah fahman wa cilman. Walaal, adigoo mahadsan, kusoo dhawo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waa kusoo dhow walaal, waa mahadsan tahay.
Hal su'aal waxaan ku weydiinayaa diini ah iyo mid dhaqan ah. Haddaad garatidna abaalmarin baad mutaysanaysaa.
Haddii Ilaahay garansiiyo.
Haddii Ilaahay ku garansiiyo, Ilaahay ku garansiiyo, insha Allah bidna alkariim. Rasuulkeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi markuu guursaday imse jir buu ahaa guurkiisa ugu horreeyey? Gabadhii uuse guursaday imse jir bay ahayd?
Wuxuu guursaday 40 jir.
Ma isagaa 40 jiray?
Haa.
Haye, xaasku guursaday intumay ahayd?
Khadiijo.
Imsay jirtay?
40.
Way isleekaayeen. Waad saxan tahay, waad saxan tahay. Waa in yar maskaxda tuuji.
Aye.
In yar baa kaa khaldan.
Asaga wuxuu guursaday 23 miya mase ayada waxaa jirta 40.
Iyada 40 bay jirtay.
Haa.
Haye, isna?
Asaga wuxuu jira 23 miya, 23, I don't know, 45 miya.
Ya.
Haa.
Meelahaasi jira 45.
45.
40, 45 saasay kala ahayd miya?
Asaga waa 25, iyadoo waa 40.
Aad iyo aad aad mahadsan tahay.
Midda kale iweydi su'aasha kale.
Su'aasha kale aan ku weydiinaya taariikhda Soomaaliya ka mid ah, halgankii gobonimo doonka ee Daraawiishta ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan hogaaminayey, taariikhdee buu bilaabmay? Waa dagaaladii ugu horreeyay la galeen gumaystigii.
Wuxuu bilaabay 77-kii.
77-kii.
Dee somuwa aa Daraawiishti ma dhahday? Daraawiish wuxuu bilaabmay 46-dii. Eh, 46-dii, 46-dii.
Qasna qasna ogaay.
Ay qasankeeda 46 sana u malayba, saas ay ila tahay, 46 ila tahay weyna.
1946-dii.
Haa.
May.
Ma helin miya?
Hal mar ku noqo chance.
56.
Aad aad mahadsantahay, si fiican baad isugu dayday. Waxaan kaa rabnaa hal gabay oo sugaanta Soomaalida gabayadeeda gabay ka mid ah, hal beyd noo akhri.
Gabayga garaar daan tirina.
Dhib male, gabay gaaraar isla midkii waa.
Gabi inta joogto geyiga aan ku noolnahay gambooley waxaa jira guurkooda adag yahay, gaf inay sameeyaan gurigooda u joogaan, goorta aad tidhaahdana gaf baad gashay ogow.
Gooni intay isu tagta ayay gabagabaysaa, gacantaad u qaadana gurmudkooda booliis. Aad umahadsantihiin.
Yaa tiriyey Geeraarkaas?
Aniga la tiri.
Adaa tiriyey geeraarkaas?
Aa.
Sababta ku soo baxay noo sheeg geeraarkaas.
Waa wiil iyo gabar macnaha is dhexdooda dhex martay.
Haa.
Way macnaha dacaweysay, haa.
Wiil iyo gabadh isqabtay.
Way dacaweysay, way xirtay marka.
Haye.
Haa.
Waad heshiisiinaysa markaas?
Way heshiisiin, haa.
Aad aad u mahadsantahay.
Gabaygu wuu dheer yahay, laakiinse waa Ah,
Geeraarka intaasa ka soxosataa. Aad iyo aad aad mahadsantahay. Barnaamijkan sidaad artaa, walaal?
Waa barnaamijkan waxaan u arkaa barnaamij diini maadaama uu yahay mid waxaan u arkaa bulshada macnaha oo dhiirigelinaya oo dhalinyarta hadda maadaama ay dhalinyarta ciyaaraha iyo waxyaaba ku larbihiin aad u wanaagsan oo fiican oo wanaagsan, diinta in la xasuusto mar walba is xasuusiyo waa ku jirtaa.
Aad iyo Aad iyo aad.
Ma garatay? Waxaan jeclahay weliba su'aalaha diin inaad soo badisiin.
Aad iyo aad.
Maxaa yeele qofka qulubtiisa mar walba in
Diintiisi mar walba
ay kusii siyaaday ku badato way fiican tahay.
Aad iyo aad aad mahadsan.
Marka waa mahadsantahay, idin khayr lahayn.
Aad aad mahadsan tahay. Zaadaka Allah fahman cilma. Soo mahadsan, kusoo dhawo Wadani Soomaali TV iyo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waa ku dhowahay.
Magacaaga, sheekh?
Cabdulqaadir Maxamed.
Cabdulqaadirow, hal su'aal oo diiniyaan kuugu bilaabaya. Suurad Qur-aanka Kariimka ah ka mid ah oo guriga lagu akhriyo aan shaydaanku soo gelin waa suuraddee? 14-kiiyo 100-kay ka mid taha.
Suurad dhan maa mise aayad waay?
Waa suurad Qur-aanka ka mid ah, guriga lagu akhriyo shaydaan ma soo galo.
Aniga Aayatul Kursaan u maqlay. Suurad dhan maqlay, Aayatul Kursi maqlay.
Saxantahay.
Aayatul Kursaan u maqlay.
Kursiga keliyaad maqashay.
Ah.
Aad aad u mahadsantahay, waad soo dhoweysay. Ereyga sariir waa af Carabi, Ingiliishkana bed baa lagu yidhahdaa. Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Alool.
Ya?
Alool, aqal hooriga dhexdiisa midka lagu dhiso oo geedaha loo taagtaago, sadaqa kor laga saaraya, alool la yidhahdaa.
Alool.
Aniga languagekay ciddii saas yidhahdaan.
Alool.
Soomaalida waa kala luqluqad.
Waa lahjad.
Haa.
Waa kala luqad maaha, waa kala lahjad.
Waa kala lahjad.
Sax.
Marka agah iyo naw iyo ba'a waa isku mid, waana kala macno.
Waa saas.
Annaga waxaan dhahnaa alool.
Alool.
Haa.
Alool.
Haa.
Okay, aloolkana waxaan u naqaanaa kan laga sameeyo duurka iyo alaabtan dumarku gacanta.
Dad kalena waxay yidhahdaan raar.
Haa, raar.
Haa.
Marka sariirta mataasaa u taqaaniin?
Taasaa sariirtu naqaana, aqal hooriga dhexdiisa lagu dhisto.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Barnaamijkan sidaad u aragtaa, adeer?
Ma xuma haddaad dadka aad su'aal ku weydiinaysaan.
Waaya, heesta calanka Soomaaliya ama heesta qaranka baan idhaahdee, yaa sameeyey midhaha, yaa sameeyey, yaase ku luuqeeyey?
Taas ma aqaan, laakiin ciidan aqaanaa moogi, iskuulkaan ku qaadi jiray.
Maxaa iyada maxaa ka mid ahaa?
Qoloba calankeed.
Haa.
Duulba waa cayn.
Bal ma noogu luuqeyn kartaa in yar?
Ya.
Noo qaadi kartaa wax yar?
Qoloba calankeed duulba waa cayne, inaguna kenu waa cirko kale e een caadna lahayn oon caashaqay xidig yahay cadiwaad noociida mise intaasaan kugu celinaa.
Ya, Maasha Allah, midhahan yaa iskale quruxda badan?
Aniga heesta ninkii sameeyey war bu ahay, laakiin iskuulaa ku qaadi jiray markaas subax safka ka soo galno.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay.
Dadka qaar Soomaaliya ha noolaatay kule, Soomaaliya ha noolaatay, SYL dhalinyaradii loo qaaday moon, heesta qaranka maaha.
Aad iyo
1973 la hagaajiyey.
Aad iyo aad.
Taasi hilowdaa lahay taas, laakiin tan ma aqaana.
Tan ma taqaano. Aad iyo aad aad mahadsan tahay. Zaadaka Allahu fahman wa cilman. Mahadsan, kusoo dhawo Wadani Soomaali TV iyo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waan dhuwa, walaal.
Magacaaga, walaal?
Aamiin Cabdullaahi.
Aamiin Cabdulaahiyow, hal su'aal oo diiniya iyo waxaan ku weydiinayaa mid af Soomaali ah. Ta diiniga ah, suurad Qur-aanka ka mid ah oo waxaa jirta guriga lagu akhriyo aan shaydaanku soo gelin, rasuulkaa sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Suuraddaas waa suuradda?
Aayatul Kursi waaye. Suurad ma dhade?
Suurad dhammaystiran. Haa, suurad dhammaystiran waay.
Shaydaan ma soo gelay miya?
Guriga shaydaan dhan ma galo, axaadiista rasuulkaa inoo sheegtay.
Yaasiin waa Yaasiin.
Yaasiin lima quri. Aad aad mahadsan tahay, waad soo dhoweysay, laakiin weli maad jawaabtii saxdaa maad helin. Ereyga sariir waa af Carabi, bedna waa English. Af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Sariirtan aan ku seexanay joodariga dul saarno af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Waxaa lagu dhahaa sariir un baa aqaan, wax kale uma aqaani.
Sariir waa af Carabi.
Sariirtaas un baa aqaan hadee.
Walaal, adoo mahadsan, kusoo dhawo Wadani Soomaali TV iyo Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Insha Allah waan ku dhawaa, walaal.
Magacaaga, walaal?
Cabdifataax Aadan baa lila.
Cabdifataax Aadan oo hal su'aal oo diini aan ku weydiinaya, mid af Soomaaliya, haddaad garatidna abaalmarin baad mutaysanaysaa. Ta koowaad ee diiniga ah, waxaa jirta suurad Qur-aanka Kariimka ka mid ah oo rasuulku inoo sheegay guriga lagu akhriyo aan shaydaanku soo gelin. Waa suuraddee?
Suuratu Baqara.
Suurat Albaqara. Zaadaka Allahu fahman wa cilman. Aad aa u mahadsan tahay, taa waad garatay. Ereyga sariir waa af Carabi, Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Gogol.
Ya?
Gogol, gogol, gogol.
Gogol, gogol waa general.
Haye.
Waa guud waa.
Haye.
Gogol cawdii baa ku jirta, sijaayadii baa ku jirta, wax joodarigii baa ku jirta, wax oo dhan waa gogol.
Haye.
Keligeed magaca la yidhaha.
Sariirta keligeed.
Haa, sariirta keligeed.
Ulo.
Olo olo.
Olo maya.
Sariirta.
Waad fiican tahay, waad raadinaysaa weli, laakiin tii saxda weli maad helin.
Sariirta keligeed waxaa la yidhaahdaa sariirta keligeed waxaa la yidhaahdaa sariir baa hadda Soomaali sariir bay Soomaalida aad ugu taqaanaa, laakiin Gogolna waa noqon kartaa oo meel lagu jiifto.
Laakiin ereygu waa carabi. Gogol waa giddigeed.
Haye, marka taas ma aqaan.
Aad aad mahadsantahay walaal. Barnaamijka seed u aragtaa walaal?
Waa si fiican waa arka, waa soo dhaweynaya.
Annana adaan ku soo dhaweynaa. Adigoo mahadsan, ku soo dhawow barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Haye.
Magacaaga?
Axmed Khaliif Ibraahim.
Axmedow adeer, waxaan rabaa inaan hal su'aal oo diiniya ku weydiino iyo mid af Soomaali ah, aan idhaahda taariikhda Soomaaliya. Su'aasha diiniga ah, rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu dhalay toddoba carruur ah. Keebaa curad ahaa?
آه لا، أنا ما أعرف، أنا ما أعرف.
لا أعرف. ما شاء الله.
لكن سبعة كل اسمائهم أنا بعرف.
ما شاء الله، ما شاء الله. Kooda curadka Aad aad mahadsantaha.
عرض ما أنا ما أعرف.
Qaranka Soomaaliya wuxuu leeyahay hees qaran, heesta calanka ama heesta qaranka kii loo yaqaanaba. Midhaha yaa tiriyey, yaase ku luuqeeyey?
Taas waa liigu dhaami lahaa ima noodisana ku dhashay ani, gaaladaana waa ku soo barbaaray.
Laakiin dee waa
Maya, hees xaggeedii waxaas waxba hay weydin.
Sheekh, adoo mahadsan, ku soo dhawow Waddani Soomaali TV iyo Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waan ku dhawahay walaal macaan.
Magacaaga, sheekh?
Maxamuud.
Sheekh Maxamuudow, hal su'aal oo diiniyan ku weydiinaya, mid af Soomaaliya. Rasuul walba mucjizuu lahaa. Mucjisadii Nebi Maxamed tay ahayd? Rasuul kasta wax mucjiso ah baa la soo raaciyay oo caddaynaysa fariintiisu inay sax tahay.
Kitaabka Qur-aanka weeyaan.
Kitaabka Qur-aanka. Zaadaka Allah fahman culum. Aad aad mahadsan tahay, aad iyo aad aad mahadsan tahay. Ta waxaan ku weydiinaya af Soomaaliga. Ereyga sariir af Carabi weeye, Soomaali nooga dhig, noo turjum.
Af Soomaali sar maxaa kuigu celi?
Ereyga sariir waa af Carabi.
Waa gogol.
Gogol waa general, waa giddigeed, joodarigii, qadifadii, wixii.
لا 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 أتذكر أنا.
Laa tadakar.
نعم.
Aad aad mahadsan tahay. Adoo mahadsan, kusoo dhawow barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waad mahadsanta, waan dhawahay.
Magacaaga walaal?
Maxamed Sidiiq.
Maxamed Sidiiq oo hal su'aal oo diiniya iyo mid af Soomaaliyan ku weydiinaya. Ta diiniga ah, rasuulkeenna salawaatullahi wasalaamu calayhi asagu Quraysh buu ahaa qabiilkiisa. Yaa reer abti u ahaa? Qabiilkii reer abtiga u ahaa Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi. Yaa walaal, isku day. Hooyadii waad garanaysaa, qabiilkay ahayd hooyadii. Qof waliba reer abti buu leeyahay. Adigu hadda reer abti baad leedahay. Nebi Maxamed reer abtigii baa lagaa rabaa salawaatullahi wasalaamu.
Su-aashaas ma garanay.
Aad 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 mahadsantahay. Ereyga salaan, assalaamu calaykum bay ka timi, waa af Carabi. Waxaa jira ereyo salaan la mid oo af Soomaali ah. Salaan, hebel waan ku salaamayaa oo la mid oo af Soomaaliya jira. Salaan ereygana waa Carabi sidiisa.
Oo aan diina seetay camal.
Oo Soomaali ah.
Seetay camal ama
Salaan maxaa Soomaali lagu dhahaa? Walaal, adigoo mahadsan, kusoo dhawo Wadani Soomaali TV iyo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waa mahadsantahay abti.
Magacaaga walaal?
Magacayga Cabdullaahi Hay Munatra.
Cabdulaahi. Cabdulaahi walaal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hal su'aal oo diiniya iyo mid dhaqan Soomaali ah. Su'aasha diiniga ah, rasuulkeenna salawaatullahi wasalaamu calayhi Quraysh buu ahaa isagu. Yaa u reer abti ahaa? Adiga reer abtigaa waa taqaanaa, asxaabtaada reer abtigooda waa taqaanaa, walaaladaa reer abtigooda waa taqaan.
Thanks. Waxaa reer abti u ahaa Qurayshun.
Rasuulka yaa reer abti u ahaa? Ya?
Qurayshun.
Qurayshun.
Ha. Wallaahi rasuulka aniga dhanka aabiyaashiisa ile fartamo wey, dhanka abtiyaashiis ma baran.
Dhanka abtiyaashii maad baranin. Aad iyo aad aad mahadsan tahay.
Xataa sidada xataa kuma arkine.
Soo maaha? Waayahay, halgankii Daraawiish ee gobodnimo doomka ahaa goormuu bilaabmay?
Wallaahi taas ma ogi.
Ma garanaysid?
Ma maqlay.
Maba maqlinba. Aad aad mahadsan tahay walaal. Barnaamijka seed u aragtaa walaal?
Wallaahi dhiirigelina waa arkaa dhalinyarada inay dhaqankooda iyo
Soo dhow, soo dhow. Walaal, adigoo mahadsan, ku soo dhowo Wadani Soomaali TV iyo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Maasha Allah, waa ku dhowahay baraar.
Magacaaga walaal?
Cabdullaahi.
Cabdullaahi, waa hal su'aal oo diiniya iyo mid waxaan ku weydiinayaa dhaqanka Soomaalida ama af Soomaaliga khusaysa dalkeenna Soomaaliya. Su'aasha koowaad ee diiniga ah, Nebiyullaahi Aadam maalintee la abuuray toddobada maalmood?
Yowm aljumca.
Yowm aljumca, zaadaka Allah fahman cilman. Maalin jumcaha la abuuray Nebiyullaahi Aadam. Su'aasha kale, heesta calanka Soomaaliya yaa sameeyey, yaa ku luuqeeyey heesta calanka Soomaaliya?
Wallaahi bilaahi taas.
National anthem waa heesta qaranka.
Heesta qaranka horta tee waay? Ma Soomaaliya tooso miya?
Iyadoo lafteeda ma garanaysid?
Soomaaliya.
Soomaaliya toos.
Taas horta soo maaha?
May.
Taa haddeen inmaba garanaya marka heesta calanka ma aqaan.
Heesta calanka ma Aad aad mahadsan tahay. Barnaamijkan seed u aragtaa walaal?
Barnaamijkan waa maasha Allah, waa Aqoonsigaaga kororso waay.
Aqoontaada kororso waay.
Kolley su-aashan hadda ma ogeyn, hadda ka dambe laakiin waa raadina.
Si fiican. Waxaan kugu bedelayaa erey af Soomaaliya. Ereyga sariir waa af Carabi. Af Soomaali maxaa lagu dhahaa sariir?
Sariir soo maaha?
Sariir waa af Carabi. Af Soomaali maxaa lagu dhahaa sariir?
Suk, give me a chance.
Yeah.
Chance.
Yeah,
Sariir maxaa lagu dhahaa Carabi?
Soomaali Waa af Carabi.
Soomaali.
Bedna waa English. Af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
No, taas mid kale iiga bedel.
Walaal, adigoo mahadsan, kusoo dhawo Wadani Soomaali TV iyo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Baaraka Allahu fiik, waan ku dhow yahay, alxamdulilah.
Magacaaga, walaal?
Magacaydu waxaa la yidhaha Cusmaan Daawid.
Cusmaanow, hal su'aal oo diiniya iyo mid Soomaaliya baan ku weydiinaya. Haddaad garatidna abaalmarin baad mutaysanaysaa. Su-aasha diiniga ah, Nabiyullaahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi toddoba carruur u dhalay. Toddobada carruurta ah yaa curad ahaa?
Waxaa curudkiisa waxaa waayaan ninka la yidhaahda Qaasim.
Qaasim.
Hee.
Hooyadiina?
Hooyadiisna waa Maryam, waxaa la lahaa Khadiija.
Khadiija bintu Khuwaylid. Zaadaka Allahu fahman wa cilman. Aad aad mahadsan tahay, taas si fiican baad u saxday. Walaal, adigoo mahadsan, kusoo dhawo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waan ku dhowahay saaxib, waa mahadsantahay.
Hal su'aalo walaal waxaan ku weydiinayaa Soomaali uuna dhaqankeena Soomaaliga. Ereyga sariir waa af Carabi. Af Soomaali sariir maxaa lagu dhahaa?
Sariir af Soomaali waxaa lagu dhahaa dirin ama
Dirin. Dirintu waa tan gogosha dhulka la dhigay, cawda.
Jimbaara. Jimbaar.
May, hal mar, hal mar maskaxda iyo tuuji, sariir af Soomaaliga waxaa lagu dhahaa?
Sariir lama sheegi kara, mid kale weydii.
Dal waliba wuxuu leeyahay national anthem ama hees qaran buu leeyahay. Soomaaliya teeda yaa qaaday, yaase midhaha sameeyey?
Soomaaliya heesteeda waxaa qaaday Maxamed, ninka calanka sameeyey, Maxamed Cawaale Liibaan. Yaa aa sameeyey.
Ninkaasaa sameeyey. Yaa ku luuqeeyey?
Isla asiga may, waxaa ku looqeeyey Abwaan Timac Cabde.
Gabayaaba ahaa isaga.
Gabayaaga Soomaali.
Isaga gabayaaba ahaa.
Asaa ku luuqeeyey soo?
May, isaga kuma luuqay.
Isla asiga ama ku luuqeeyey?
Oo isagu ma ahayn fanaan.
Haye.
Oka.
Intaasaa ka ogahay.
Cawaale Liibaan, aad aad mahadsantahay. Barnaamijka sidaad artaa, walaal?
Waa fiican yahay.
Walaal, adigoo mahadsan, kusoo dhawo Wadani Soomaali TV iyo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Ayo, mahadsantaa, loon kusoo dhawo.
Magacaaga, walaal?
Cadow Maxamed Aadan baa.
Cadow Maxamed oo walaal, hal su'aal oo diiniya iyo mid dhaqan Soomaaliya aan ku weydiinaya. Su-aasha koobaad ee diiniga ah, waxaad sheegtaa rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi asagu Quraysh buu ahaa. Yaa reer abti u ahaa? Qabiilkee reer abti u ahaa?
Isla reer Quraysh bay ahayn. Aamir bintu Wahaab baa dhashay. Marka reer Quraysh afar bay soo kala tirsadaanba.
Afar bay soo kala tirsadaan. Zaadaka Allahu fahman wa cilman. Aad iyo aad aad mahadsan tahay, waad asiibtay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hal su'aal oo dhaqan Soomaali ah. Gabayada Soomaalida gabay ka midaan rabnaa, dhallinyaraan u badannahay, hal tuduc oo ka mid ah.
Aniga gabayada iskuma fiicnin.
Gabay uun gabayada Soomaalida ka mid ah.
Aniga aad ma xasuustee.
Sax.
Gabaygii Sayid Maxamed Cabdille Xasan gabayo ka mid ah mar uu diray nin la yidhaahdo Xasan Kaarif Qolombi uu reabtigu u diray.
Si fiican.
Yaa jirtay.
Si fiican.
Marka Gabay dheer buu tiriyey marka.
Gabay buu tiriyey. Maxaa ka mid ahaa?
Hadda niyow aad uma xasuusto.
Si fiican.
Laakiin gabay laakiin aad ugu ahaa gabay dheer ahaa.
Gabay dheer buu Aad iyo aad aad mahadsan tahay. Zaadaka Allahu fahman wa cilman.
Haye.
Barnaamijkan sidaad u aragtaa, sheekh?
Aad iyo aad buu u fiican yahay, maasha Allah, aad buu u fiican, aad buu muxuu ahay dhalinyaro iyo dadkan hadda anagoo ka weynaanay iyo ugu fiican yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aga mahadsantihiin, aad dhiirigelin buu yahay.
Ereyga sariir waa af Carabi asalkiisu.
Haye.
Sariir af Carabi baa la dhahaa.
Haye.
Soomaaligeedii baan raadinaynay.
Sariira.
Soomaali wax sariir lagu dhaho.
Sariir af Soomaali waa sax Carabi, laakiin haddii sariir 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 ma garanayo, sariir ma garanayo.
Aad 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 mahadsantahay, adeer.
Haye, walaal.
Thank you.
Haye.
Aadaan kaaga mahad celinaynaa barnaamijka qaybgalkaad nagala qayb gashay.
Haye. Haye, insha Allah. Sidoo kale.
Aad iyo aadaan kusoo dhaweynayna.
Sidoo kale.
Walaal, adoo mahadsan, kusoo dhawow Wadani Soomaali TV iyo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waa dhawahay, saaxiib.
Magacaaga, walaal?
Cabdisalaan Daahir.
Cabdisalaam, walaal, waxaan ku weydiinayaa hal su'aal oo diiniya iyo mid dhaqan Soomaali ah ama taariikhda Soomaaliya ah. Haddaad garatidna abaalmarin baan ku siinaya. Su-aasha koobaad, rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi Quraysh buu ahaa asaga qabiilkiisa. Reer abtigiyay ahaayeen?
Yaa nabigeena Maxamed reer abti u ahaa?
Abtigii ma aqaano, ma aqaano.
Aad aad iyo aad aad mahadsantahay. Af Soomaaliga see isku tihiin?
Waa isku fiican.
Waa isku fiican tihiin. Waxaan rabnaa gabay gabayada Soomaalida ka mida mid ka mida inaad tuduc nooga tiriso. Hal gabay oo gabayada Soomaalida ka mida.
Gabay ah?
Haa.
May, may, may.
Wuxuun gabay gabayada Soomaalida ka mida.
Gabay, gabay, gabay ma aqaano, gabay ma aqaano.
Aad aad mahadsantahay. Barnaamijka sidaad artaa, walaal?
Fiican yahay.
Aad aad mahadsantahay, waa kaaga mahad celinayna ka qaybgalkaad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Adigoo mahadsan, kusoo dhawow Wadani Soomaali TV iyo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waa dhowr.
Ereyga sariir waa af Carabi. Af Soomaali maxaa sariir lagu dhahaa?
Sariir waxaa lagu dhahaa, annaga baadiyaha korna Baadiyaha ereyga haddii lasoo qaado, waxaa lagu dhahaa sariirta alool baa lagu dhahaa.
Yaa. Sariirta maxaa lagu dhahaa?
Waxaa lagu dhahaa alool. Alool ma taqaanaa?
Alool.
Haa.
Alool.
Haa.
Alool weli ma maqal.
Weli ma Haa.
Sariirtan caadiga lagu seexdo. Alool baa la dhahaa.
Haa.
Aad aad u mahadsan tahay. Waxaan malinaya kulle gobolladuna waa kala lahjad.
Haa, sax.
Aad iyo aad aad mahadsan tahay. Barnaamijka, sheekh, see u aragtaa?
Waa maasha Allah, hor usii wada.
Aad iyo aad aad mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalkaad barnaamijka nagala qayb gashay.
Aad baa mahadsantahay.
Aad aad mahadsan tahay. Adoo mahadsan, kusoo dhawow Wadani Soomaali TV iyo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waa ku dhawaa, walaal.
Magacaaga, walaal?
Cabdifataax Sheekh Maxamed.
Cabdifataax Sheekhow, hal su'aal oo diiniyaan ku weydiinaya iyo mid af Soomaaliya. Iyo asxaabtii waaweyneeda ajillada ahayd waxaa jiray 10 ka mid ah oo la yidhaahdo casharatu lmubashiriina biljanna, 10-ka jannada loogu bishaareeyey. 10kiiba ku wada weydiin maayo, saddex ka mid ah intii jannada loogu bishaareeyey.
Inta jannada lagu bishaareeyey Waa Abubakar, Cumar, Cismaan, Cali, Cali, Abu Dalxa, Suweer, Abubakar bin Cawf, Sacad bin Waqaafa.
Saddex. Cali. Aad iyo aad aad mahadsantay. Waa dhaafisay saddexdii iyo afartiiba. Aad aad u mahadsantay. Zaadaka Allahu fahman wa cilman. Afarta khulafadaa kaaga filayd, afarta khulafada waa ka mid. Aad aad u mahadsan tahay. Ereyga waxaan rabay af Soomaaliya inaan ku weydiiyo. Ereyga sariir af Soomaaligiisaan raadinaynaa. Sariir waa af Carabi.
Jiimbaarna?
Jembaar. Sariirtan lagu seexdo.
Ama midan laga sameeyaa filqada sida marka reer baadiyaha.
Waagii hore dhir baa laga samayn jiray oo lagu seexan jiray.
Jiimbaara may tahay?
Jembaar.
Haa.
Magacaas?
Midda laga sameeya maqaarka xoolaha. Jiimbaar haddayn ahayn ma garanayo, walaal.
Taas aad aad mahadsan. May, jembaarta maaha.
Ma garanayo markaas.
Gabayada Soomaalidu gabayada aad bay u jeceshahay.
Haddayna jiimbaarta ahayn.
Waagii horena iyada isagay wax isugu gudbin jirtay. Gabay uun gabayada Soomaalida ka mida, tuduc ka mida noogu dhufo.
Waa lagu dhaamaa xagga gabayadana.
Hal gabay uun.
Waa lagu dhaamaa.
Aad aad mahadsan tahay. Barnaamijka sidaad aragtaa, sheekh?
Aad baan kusoo dhawaanay barnaamijkuuna fiican yahay.
Aad iyo aad aad mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Adigoo mahadsan, kusoo dhawo Wadani Soomaali TV iyo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waan ku dhow yahay, waa mahadsan tahay.
Magacaaga, walaal?
Xuseen.
Cabdisamada walaal, hal su'aal oo diiniyaan ku weydiinaya iyo mid af Soomaaliya. Rasuulkeenna salawaatullaahi wasalaamu calayhi asagu Quraysh buu ahaa, reer abtigiyay ahaayeen?
Reer abtigiis waxay ahayn Banu Zahra, qabiilo dhaa oo Quraysh ka tirsan. Oo ka soo jeeda Ismaac, maxaa la dhahay, Ibraahim xaggay ka soo jeedaan. Laakiin Banu Zahra la dhahaa abtigiis.
Reer Banu Zahar baa leedahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mid waxaan ku weydiinayaa dhaqan Soomaali ah. Sariir af Soomaali maxaa lagu dhahaa, walaal?
Sariir.
Af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Sariir waa af Soomaali, waa sariir le.
Sariir waa Carabi.
Af Soomaali sariir le.
Sariir waa Carabi, Ingiliish bed baa leedahay, laakiin waxaa Soomaaligeedii baan raadinaynaa.
Alool miyaa?
Alool.
Mise gogol.
Gogol waa sax, laakiin gogosha waa keligeed ma aha.
Sax.
Gogoshu way fara badan tahay, joodarigii baa ku jira, sijaayadii baa, wax oo dhan waa gogol. Laakiin sariirtu magac bay leedahay af Soomaaliya.
Taa intaa uma aqaana.
Aad iyo aad aad mahadsantahay, walaal. Barnaamijka sidaad aragtaa, walaal?
Oh, maasha Allah, wallahi.
Aad aad mahadsantahay. Adigoo mahadsan, kusoo dhawo Wadani Soomaali TV iyo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waa mahadsanta walaal, waan ku dhowahay.
Magacaaga, walaal?
Mahad.
Mahadoo walaal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hal su'aal oo diiniya. Diiniyan marka la eego guurka, xagga diinta marka laga eego guurka la isguursado, laba faa'iido oo guurku leeyahay. Baan kaa rabnaa laba faa'iido keliya oo guurku leeyahay.
Labada faa'iido uu guurka leeyahay. Mid horta waxaa waayo sidii aayadda Qur-aankeed ay sheegtay, litaskunuu ilayha, yacni inaad naftaada ay ku xasisho maaragtay.
Taskunu ilayha, aad iyo Aad iyo aad.
Haa, lagu xasilo. Midda kale waxaa waayo inay ubad iyo reer la noqdo oo maaragtay meesha laga tallaalmo dad oo ama sida islaam ama uu ka sii beermo.
Aad iyo aad.
Labadaasaan hadda muhiimadda aan u arkaa.
Aad iyo aad, zaadaka Allahu fahman wa cilman, aad baad u saxan tahay. Su'aasha dhaqan Soomaaliga baan ku weydiinayaa.
Ereyga sariir af Soomaali maxaa lagu dhahaa, walaal?
Sariir.
Ha, waa af Carabi.
Kolleyba aniga hadda waxaan ahay Soomaalida ka soo jeeda North Eastern.
Si fiican.
Sidaa annaga hadda u badan nahana waxaa waaye luuqadda annaga inta badan Sawaaxili waxaa ku jira.
Waa saas.
Oo annaga af Soomaaliga hadda correct ah Ma haysano.
Soomaali sax ah kuma hadashaan. Aad iyo aad.
Laakiin aniga inta badan waxaan un sariir sariir af Soomaaliga annagaaba sariir ebo.
Sax, idinka Asalkiisa waa alcarabi.
Inkastoo haa af Soomaaliga annaga waa sariir. Asligiisa carabi waay, laakiin anaga af Soomaaliga aan u haysanaaba sariir eh, sababtoo ah luuqadda annadaaba in badan oo ka mid ah ayaa waxaa ka mid ah Sawaaxiligaas iyo maarata Carabig iyo meelo kale dabada.
Aad iyo aad.
Soo marka taa waxaan u malayn aniga sariir un baan u garanayaa.
Sariir baad u garanaysaa.
Aha.
Barnaamijkan see u aragtaa, walaal?
Barnaamijka wallahi alxamdulilah waa barnaamij fiican waayo, maadaama dadka la dhiirigelinayo oo meesha maaragtay dee wax la kala faa'iidaysanayo.
Aad iyo aad.
Marka waxaan u arkaa barnaamij qiimo lahaan u arkaa.
Aad iyo aad. Sheekh, adigoo mahadsan, kusoo dhawow barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waad mahadsantay, waa dhowahay.
Magacaaga, sheekh?
Nuux Yuusuf Muuse la dhaha.
Sheekh Nuuxow, walaale, hal su'aal oo diiniya iyo mid af Soomaaliyaan ku weydiinaya. Ta diiniga ah, suurad qofka akhrista cadaabal qabriga ka xijaabta, Qur-aanka kariimkaa ka mid a, cadaabta qabriga xijaabta.
Suuratulmulki wey.
Suurat lmulki. Maasha Allah, zaadaka Allahu fahman cilman. Sii fasir mulki. Qaaraan garanay.
Suuratu Tabaaraka aladii biyadihi lmulk.
Tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir.
Juska 29aad meesha ka bilaabma.
Aad iyo aad aad umahadsantahay, sheekh, zaadaka Allahu fahman wa cilman.
Adaa mudan.
Taariikhda iyo gabayada iyo af Soomaaligan dadka weydiinayna, ereyga sariir waa af Carabi. Af Soomaaligiisa sheekh raadinayna, af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Sariir.
Ah, sariir.
Sallo.
Sariir waa Carabi, Ingiliishku bed bay yidhaahdaan. Soomaaligii baa la rabaa.
Sallo.
Sallo. Waxaan malaya salladu magacaas ma hayno.
Ama guro.
Ya.
Guro.
Magacaa sheekh ma hayno.
Ma garanayo marka.
Aad aad umahadsantahay, sheekh. Barnaamijkan seed u aragtaa, Sheekh Nuuxow?
Maasha Allah, belowi aad baa u soo dhaweynaya.
Gabayada Soomaalida, gabay uun ka mid a, hal tuduc.
Hal tuduc.
Haa, gabay gabayada Soomaalida ka mid a.
Inkastuu kabtiyo ama kallaho ama kur dheer fuulo, bad kalluun ku jira kolay ku tahay amase koob shaaha, ruux walbaba wixii loo katibay waa la kulansiine, dadow kibirka waa lagu kufaa, kaaha la ogaado.
Ismaaciil Mire, ragoo kibirka waa lagu kufaa, kaa hal ogaado. Zaadaka Allahu fahman wa cilman. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Barnaamijkan ka warran, sheekh, seed u aragtaa barnaamijkan?
Maasha Allah, aad buu u wanaagsan yahay.
Maasha Allah, sheekh, abaalmarin baa ku jirta kii wixii kuu soo baxa. Maasha Allah, Sheekh Nuux, zaadaka Allahu fahman wa cilman. Aad iyo aad adigoo mahadsan, kusoo dhawow barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waan ku dhawaay, waan ku dhawaay.
Magacaaga, walaal?
Ibraahim Maxamed.
Ibraahim Maxamed, oo hal su'aal oo diiniya iyo mid af dhaqan taariikhdii Soomaaliya baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su'aasha koowaad ee diiniga ah, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam waa tii la xidhay, imse sanoo xabsiga ku jiray? Taariikhdiisa oo dhan suuraddaasaa sheegtay.
12 ma malaya.
12 waad soo dhaweysay, laakiin jawaabta saxda ahayd maad helin. Heesta qaranka Soomaaliya, heestaas midhaheeda yaa sameeyey, yaase qaaday?
Waa ma garanayo.
Iyada laftirkeeda ma garanay?
Haa, Soomaaliya toosoo sama.
Bal in yar noo.
Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsanaaday ayo tu.
Taas miya?
Haa, taada garana.
Taas ma?
Haa, taasa garana.
Taas ma?
Ya.
Heesta qaranku taa ma?
Taas ma miya? National anthem sooma?
Ya, national anthem taas ma?
Kenya ma ka hadlaysan, Soomaaliya?
Soomaaliya, Soomaaliya.
Soomaali taas aan qaanaya, mata kale ma aqaani.
Taas ma taqaanaa?
Haa.
Aad aad mahadsan tahay, aad iyo aad.
Iyadu waay, iyadu waay maxaa.
Aad aad mahadsan tahay, zaadaka Allah fahman wa cilman. Barnaamijka see u aragtaa, walaal?
Ya.
Barnaamijka see?
Barnaamij maasha Allah, maasha Allah, barnaamij diini waaye, maasha Allah, waan soo dhawaynaynaa, waa saas, ku soo dhawaada Isliin.
Thank you, aad aad mahadsan.
Haye, shukran. Su'aal kale ma jirtaa?
Haa.
Su'aal kale
isku daysid. Ereyga sariir waa af Carabi.
Haye.
Af Soomaali maxaa lagu dhahaa sariir?
Sariira?
Haa.
Waa sariir, sariir waay.
Sariir Carabi waa.
Carabi miya?
Haa, sariir Carabi waa.
Okay, kitanda.
Kitanda waa luqadee? Swahili miya?
Ah.
Swahili bed waa English.
Haye.
Soomaali ma
Anaa Soomaali wallahi sariir la u aqaanaa.
Walaal, adigoo mahadsan, kusoo dhawow barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Sax, waa ku dhawa, walaal.
Magacaaga, walaal?
Cabdixamiid Maxamed Cabdiqaadir la yidhahdaa.
Amiino walaal, hal su'aal oo diiniya iyo mid af Soomaaliyan ku weydiinaya. Su'aasha diiniga ah, su'aal suurad waxaa jirta Qur-aanka Kariimka ka mid a oo qofkii akhriya aan qabriga lagu cadaabin, cadaabul qabriga iyo xijaab ka taha. Suuraddaas waa tee?
Suurat lmulk.
Suurat lmulki, suurat lmulki, suuraddii Tabaarak, suuratu Tabaarak, tabaaraka alladii biyadihi Aad iyo aad aad mahadsantahay, zaadaka Allah fahma loo cilman.
Tabaarak. الملك.
Ereyga sariir waa af Carabi, Soomaali wax lagu dhaho ma taqaanaa?
Sariir.
Haa, waa af Carabi.
Ay.
Soomaali waxa lagu dhaho ma taqaan sariir?
Sariir mid walba sexdaa la yidhahdaa.
Waa sax, magaceeda?
Ma garan kara.
Sariir waa Carabi, magac Soomaaliya?
Ma garanayo taas.
Aad aad u mahadsantahay walaal. Barnaamijka sidaad aragtaa walaal?
Maasha Allah, waa soo dhaweynaya.
Sheekh, adoo mahadsan, kusoo dhawow barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waan ku dhowahay barnaamij, maasha Allah.
Magacaa walaasha?
Cabdirashiid Maxamed baa la yidhahdaa.
Cabdirashiid walaal, hal su'aal oo diini aan ku weydiinaya, mid dhaqan Soomaali ah, haddii Ilaahay ku waafajiyo. Su-aasha diiniga ah: naartu Alla inama geeye, imse albaab bay leedahay? Jannaduse imse albaab bay leedahay?
Acadana Allahu minhaa wa iyaakum. Ilaahay naga najeeyey. Naarta waxay leedahay toddoba albaab, jannadana waxay leedahay siddeed albaab.
Sideed albaab.
Haa.
Aad aad umahadsantahay.
Marka Ilaahay raxmaddiisa waxaad ka garan kartaa, inkastoo annaga caasiyaal nahay, jannada albaabaheeda ayaa la badiyey.
Si fiican.
Fusuuqiina iyo cisyaankeynana naarta albaabaheedaa la yiri.
Aad iyo aad.
Ilaahay naxariistiisa iyo xilmigiisa dulqaadkiisa ka mid tahay.
Aad aad umahadsan.
Maasha Allah.
Aad iyo aad aad mahadsantahay, zaadaka Allah fahman wa cilman. Ereyga sariir asalkiisu waa Carabi. Ingiliishkuna waa kuwan bed bay ugu yeedhaan. Af Soomaaligii maxaa lagu dhahaa sariir?
Af Soomaaliga sariir waan dhahnaa.
Sax.
Markii xagga luqadda ama maxaatriga laga hadlayo.
Si fiican.
Markii Aan ku qaadanaa carabi ahaanta, maadaama waxaan ku dhahay 70% Aan ku lagu soo qaatay.
Carabi ahaantiisii baan u qaadanay. Ereyo laga soo qaatay Carabigaa jira. Si fiican.
Af Soomaaliga inta la duwan gelin oon hore Aan la qorin ka hor, Soomaalida waxay wax ku qorin jirtay Carabi ay isticmaali jirtay.
Aan la qorin. Carabi. Sax.
Asagoo carabi ahaan laakiin Soomaali ahaan loo akhrinayo Yaa la qorin jiray oo la isticmaali jiray.
Iyay la qoran jiray. Aad iyo aad.
Inkastoo aan taariikh weyn aan ahayn.
Aad iyo aad.
Marka xagga maxaa tiri markii la yidhahdo sidaas wey.
Waa sariir, waa sariir.
Oo sariir saan anugu ogahay.
Sax. Marka la yidhaahdo mayga.
Markii mayga la yidhaahdo, mayga la yimaado, alool.
Alool.
Haa.
Alool baa Aad noo faa'iidaysa alool.
Haa.
Allah ku barakeeyo. Zaadaka Allah fahma. Adigoo mahadsan, ku soo dhawow barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waa ku dhow walaal, mahadsantahay.
Aad iyo aad aad mahadsantahay walaal. Waxaan ku weydiinayaa calanka Soomaaliya, dhaqanka Soomaalida taariikhdiisa wax kaa weydiinaya. Calanka Soomaalida ee buluugga ah, kan aad sanka aad afka ku xidhan tahay camal ah, kalarkuu ka duwan yahay, laakiin calanka Soomaaliya goormaa la sameeyey? Soomaalidu goormaa calanka yeelatay?
Soomaaliya waxay markii xorriyadda la qaatay dee 1963, 1960.
1960. Hal mar ku noqo, hal chance.
1963 waaye markii xorriyadda Soomaaliya qaadatay.
Oo mar oo xornimada iyo calanka xornimada horreysay.
Yah.
Xornimada horreysay miya?
Maya, dee calanka wallahi ma garanayo calanka iyo xorriyadda. Kulley waxaan ogahay in calanka maalintii la taagay uun maxaa xorriyadda la qaatay.
Xorriyadda la qaatay. Aad aad u mahadsantahay. Iyada qudheeda wax kaa weydiinaya.
Sax.
Dal waliba wuxuu leeyahay waxa la yidhahdo national anthem ama hees qaran, hees calan buu leeyahay. Ta Soomaaliya yaa sameeyey midhaheeda? Yaase qaada?
Waxaa sameeyey, maxaa la yidhahdaa, qofka qaada ma garanayo, laakiin abwaanka sameeyey waxaa la dhahay, maxaa la dhahay, magaciisa waan hilmaamay.
Aad aad u mahadsantahay, zaadaka Allah fahman cilman. Aadaan kaaga mahad celinaya isku dagaaga barnaamijka nagala qayb gashay. Kusoo dhawo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waan ku dhowahay, maasha Allah.
Maasha Allah walaal. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su'aalood oo dhaqanka Soomaaliga ah. Soomaaliya goormay calanka buluugga ah yeelatay?
Soomaaliya calanka buluugga waxay yeelatay 1954-tii.
1954.
Afartii, haa.
Aad aad mahadsantay. Cidda samaysay ma noo sheegi kartaa?
Waxaa sameeyey Axmed Liibaan miya mise Maxamed Liibaan inuu ahaa aan jeclahay.
Maxamed Cawaale Liibaan.
Cawaale Liibaan.
Maxamed Cawaale Liibaan. Aad aad u saxanta, waad mahadsantahay. Heesta qaranka Soomaaliya midhaheeda yaa sameeyey, yaase qaaday?
Miraheeda ninkii sameeyey waa kaas, ninkii soo hindisay waa.
Kani calankuu sameeyey, marada calankaabuu sameeyey, naqshadda calankuu lahaa, midhahana ma laha, mana qaadin isagu.
Maya, taas ma garan.
Aad aad u mahadsantahay walaal. Barnaamijka sidaad u aragtaa?
Barnaamijka maasha Allah wuu fiican yahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaa ka qaybgalkaaga. Soo dhawo walaal. Sheekh, adoo mahadsan, ku soo dhawo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waan ku dhaway walaal macaan, adoo mahadsan.
Magacaaga walaal?
Axmed Haajir walaal.
Sheekh, rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu caleyh, hal su'aalo diiniya iyo mid dhaqan Soomaaliya aan ku weydiin doonaa. Haddaad garatidna abaalmarin baad mutaysanaysaa. Rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu caleyhi qabiilkiisu Quraysh buu ahaa. Haddaan Soomaali nahayna qabiilka waan ku dheeraynaa. Qabiilkiisu Quraysh buu ahaa. Reer abtigii yay ahaayeen? Yaa u reer abti ah?
Ansaar.
Ya.
Ansaar inuu aan jeclahay.
Ansaar. May Ansaar.
Waa Quraysh, la Quraysh waa.
Isla Quraysh. See Quraysh ugu ahay?
Ya.
Quraysh see bay ugu ahay? Fasiri kartaa?
Maya, ma fasiri karo.
Aad mahadsan tahay, waad saxday, Quraysh bay ahayd. Isaga iyo hooyadii waxay kala tirsan jireen afar. Waad saxan tahay. Waxaan kuugu xijinayaa hal su'aal oo dhaqanka Soomaaliga. Ereyga qalanjo toddobaadkii horena dadka waanu weydiinay, laakiin dad badani may garan ereyga qalanjo. Xayawaan qalanjo la dhahaa jira. Xayawaankaas muxuu ah?
Haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda, macnaha waxaan u malaynayaa maroodiga, macnaha naagteeda, macnaha naagta maroodiga inay taan jeclahay, taana qaldan.
Gabdhaha maxaa loo dhahaa markaa qalanjo?
Ma oga kolle, taa ma garan karo, laakiin ida la dhahay maan soo gaaray.
Aad mahadsan tahay, labadooda waad ka jawaabtay. Zaadaka Allah faham. Walaal, magacaa?
Cabdixaliim Cumar.
Cabdixaliimow, qur-aanka ma dhigatay?
Haa.
Suuradee gaadhe?
Huud.
Maasha Allah. Hal su'aal baan ku weydiinaya, haddaad garatid abaalmarin baad leedahay. Waxaad sheegtaa aayadda qur-aanka ugu yar iyo suuradda ay ku jirto.
Yaa المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر. Yaa المدثر ku dhex jirtaa.
Yaa المدثر ku jirtaa. Haye, iyadii baa ku hadhay.
ثم نظر.
ثم النظر. ما شاء الله، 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 ما شاء الله. زادك الله فهم. ثم النظر. Walaal, adoo mahadsan, kusoo dhawo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waan ku dhow walaal, magaceedu waa Xasan Saalax Maxamed.
Xasan Saalax, hal su'aal waxaan ku weydiinaynaa dhaqanka taariikhda Soomaaliya iyo dhaqankeeda. Waxaad noo sheegtaa hal gabay oo gabayada Soomaalida ka mida noo bilow, tuducun beydka ugu horreeya, hal gabay uun, gabaygu doonaan.
Gabay hadda ma xifdisani ee wax kale uni weydii.
Waa wuxuun gabay ee wey gabayada Soomaaliya, mid waxbarasho ka hadlaya, mid waxbarasho ka hadlaya, mid nabad ka hadlaya, mid colaad ka gabay uun taariikhda Soomaalida, ileen gabayadu waa ka mid suugaanteeda.
Wallaahi gabay hadda aan xifdisanahay.
Waa hal beyd, hal beyd.
Ya.
Hal beyd oo ka mid.
Maya, ma xifdisani.
Aad aad mahadsantahay, zaadaka Allah fahmul cilm. Ereyga sariir, ereyga sariir, ereyga sariir waa af Carabi. Af Soomaali maxaa lagu dhahaa sariir?
Sariira? Sariir waa af Carabi miya?
Sariir waa af Carabi, bedna waa English. Soomaali maxaa lagu dhahaa?
War sariir baan u barannay Baashe.